Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilhaantiinba meel weliba aad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkii xiisaha badnaa ee Kedis oo maalin weliba oo Khamiis aad ka daawataan TV-ga Hiiraanweyn. Barnaamijka waxaanu mikrofoonka la dhex qaadi doonaa shacabweynaha ku nool magaalada Beledweyne, misna aan weydiin doonaa su'aalooyin kala duwan. Daawasho wacan. Ugu horeyn kusoo dhawow barnaamijka Kedis ee TV-ga Hiiraanweyn.
Waa ku dhowaa barnaamijka Kedis Hiiraanweyn.
Adiga ku bilaabay magacaaga.
Magacayga Asad Guuro Weliyo.
Su'aal inaa ku weydiiya, Asad, diyaar mu tahay?
Haa.
Waxaad sheegtaa xilliga la dhisay aargada weyn ee magaalada Beledweyne.
Wallaahi su-aashaas kama jawaabi karo. Aargada.
Xilliga la dhisay aargada weyn ee magaalada Beledweyne, taariikhda.
Aargada weyn ee magaalada Beledweyne ma garanaa taas, ma ka jawaabi karo. Su-aal kale weydiiye.
Su-aasha kale aan ku weydiina waxay tahay magacii hore ee loo yaqiinay xaafadda Bundaweyn.
Xaafadda Buundaweyn, wallaahi taas xusiisteeda ma hayo, aada uga xumaa.
Waa mahadsantahay sida quruxda badan uga qayb qaadatay barnaamijka Kedis ee TV-ga Hiiraanweyn. Marka hore kusoo dhawow barnaamijka Kedis ee TV-ga Hiiraanweyn, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Maasha Allah, ku dhawaay TV-ga Hiiraan Weyn. Magacaygana waxaa la yidhaha Cabdulaahi Maxamed Cali.
Cabdullaahi, inaan su-aal ku weydiiyo diyaar mu tahay?
Haa, diyaar oo ah.
Waxaad sheegtaa wariyihii ugu horreeyey ee ka hadla idaacadda Hiiraanweyn.
Wariyihii ugu horreeya ka hadlay idaacadda Hiiraan Weyn waxaa waaye Cismaan, ninka la yidhaahdo Cismaan, magacii lagu dara iga maqan magaca Cismaan, waxaa la yidhahdaa Cismaan Axmed Fane.
Su-aasha sax maahan, mar kale ayaan fursad kuu siinaya inaad ka jawaabto, aad isku daydo su-aasha. Waxaad sheegtaa wariyihii ugu horreeyey ee ka hadlay idaacadda Hiiraanweyn.
Wariyihii ugu horreeyey oo ka hadlay idaacadda Hiiraan Weyn wuxuu ahay ninka la yidhaahdo Maxamed Cismaan, ninka la yidhaahdo wuxuu ahay Maxamed Cismaan Makaraan.
Su-aashaasi maanan ka jawaabin. Su-aasha kale aan ku weydiinayo waxay tahay, waxaad sheegtaa xilliga la dhisay aargada weyn ee magaalada Beledweyne.
Xilliga la dhisay argada weyn ee magaalada Beledweyne waa lixdameeyadii.
Isku day mar kale.
Waa 60kii meelahaasaa la dhisay adiga.
Waa mahadsan tahay, su-aasha saxda ma ahan heli, waan kaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee uga qayb qaadatay. Ugu horeyn kusoo dhawow barnaamijka Kedis ee TV-ga Hiiraanweyn, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiraxmaan Xaaji Calawi Saciid.
Cabdiraxmaan, inaan su-aal ku weydiiyo diyaar mu tahay?
Haa, waa i weydii kartaa su-aasha.
Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, waxaad sheegtaa bishii iyo sanadkii la furay idaacadda Hiiraanweyn.
Hiiraanweyn waxaa la furay sanadkii 2014.
May, su-aasha saxda maan haleelin, mar kale inaad isku day inaad ka jawaabto. Waxaad sheegtaa bishii sanadkii la furay idaacadda Hiiraanweyn.
2014 sana jena.
May, waa mahadsantahay sida quruxda badan uga qayb qaadatay barnaamij. Su-aasha saxda maan haleelin. Sida u aragtaa barnaamijka Kedis ee TV-ga Hiiraanweyn?
Wax badan inaan weydiinaan jeclaan lahay si aan u helno su'aalo kaleento fara badan oo jaanis kale u helno.
Maxaase jeceshahay in lagu soo kordhiyo barnaamijka?
Su'aalaha diiniga.
Waa mahadsantahay sida quruxda badan uga qayb qaadatay barnaamijka. Kusoo dhawow barnaamijka Kedis ee TV-ga Hiiraanweyn, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Magacaygu waa Saada Cabdicasiis Cali Cismaan.
Saada, inaad su-aal ku weydiiyo diyaar mu tahay?
Haa.
Waxaad sheegtaa xaafadda uu ku yaalo isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne.
Xaafadda Kooshin.
Su-aasha saxda waad haleeshay. Idaacadda Hiiraanweyn waxay kuugu tala gashay $2 oo su-aashaas ay ku xusan tahay. Saada, sidee u aragtaa barnaamijka Kedis ee TV-ga Hiiraanweyn? Maxaase jeceshaan lagu soo kordhiyey?
Waxaan u arkaa barnaamijka si wanaagsan, waxaan rabaa in lagu soo kordhiyo wax kasta.
Waad mahadsan tahay. Kusoo dhawow barnaamijka Kedis ee TV-ga Hiiraanweyn, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga waxaa lahaa Jimcaale Jaceylow, waa layidhaha dadkay ugu yaqaan. Hay.
Jeceelow, inaad su-aal ku weydiiyo diyaar mu tahay?
Haa, diyaar waan, su'aal weydiis weydi.
Waxaad sheegtaa bishii sanadkii la furay idaacadda Hiiraanweyn.
1900 2000.
Su-aasha saxda ma haleelin. Su-aasha kale ku weydiino waxay tahay, waxaad sheegtaa xilliga la dhisay aargada weyn ee magaalada Beledweyne.
1950kii yaa la dhisay.
Waad mahadsantahay, su-aasha saxda iyadana ma haleelin. Sidee u aragtaa barnaamijka Kedis ee TV-ga Hiiraanweyn?
Wallaahi si fiican u arkaa barnaamijkan. Okay, waa fiican yahay, waa soo dhalinyarada waxaan ku dhiirigelinaa inay kasoo qayb galaan marka.
Jeceshaan lagu soo kordhiyo barnaamijka?
Wax badan, wax badan, nafteeda xataa anaa kusoo kordhiyaan jecel xataa.
Kusoo dhawow barnaamijka Kedis ee TV-ga Hiiraanweyn, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Maxamed Cabdi Cismaan Cadow, waa ku dhowahay telefishinka Hiiraanweyn. Waa marka labaad oo laga wareysanayo, aadaan ugu farxsanahay.
Inaad su-aal ku weydiiyo diyaar mu tahay?
Waa u ah, laakiin barnaamijka ay weydiinaysa waa inuu noqda barnaamijka hadda ka hor aa codsaday.
Hadda kahor maxaa?
Waxaa codsaday barnaamijka dhallinyarada ku saabsan.
Inaad mahadsantahay. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, waxaad sheegtaa wariyihii ugu horreeyey ee ka hadlay idaacadda Hiiraanweyn.
Ma garan kara taas, aqoon uma lihi.
Waaya dad gari waa. Su-aasha kale aan ku weydiinayo waxay tahay, waxaad sheegtaa xilliga la dhisay aargada weyn ee magaalada Beledweyne.
Ayadana sidoo kale ma garanayo.
Waad mahadsantahay. Sidee u aragtaa barnaamijka Kedis ee TV-ga Hiiraanweyn?
Barnaamijkan hadda ka horna waa ka hadlay. Waxaan jeclahay inaad ku soo kordhisaan barnaamijkiina barnaamij dhallinyarada ka hadlaya. Annaga dhallinyaraan nahay, cayaalka xaafadaan nahay. Hadda waxaa i weydiisay aargada Beledweyne goorta la dhis, waqti hore waay, ani mana qiyaasi karin.
Soo shacabka ku nool magaalada Beledweyne kama mid haddii lagu weydiiyo?
Mid ahay, laakiin taas waxay u baahan tahay waqti dheer, dadkii noolaa jiray aa garan karo. Iskooladan laguma qoro, waa ogtahay adigama manhajka kuma jirto. Marka waxaan rabaa wax manhajkuna ku jiro inay weydiisa dee suurtagal tahay. Haddii kale wax dhallinyarada ku saabsan, barnaamij dhallinyarada ku saabsan, barnaamij annagana saameynayo, saameyn nagu leh, maadaama dhallinyaro aan nahay, beledka aan joogno.
Taariikhda magaalada macana inaad barato saameyn way kugu leedahay.
Way ugu leedahay, waa ogahay, laakiin taas waxay u baahan tahay jadwal gooni ah. Ana hadda nin wax bartay oo iskool dhigta miye, laakiin iskoolka form 4 waa soo dhameeyey, jaamacad xaafaan soo bartay. Wax iskoolka lagu bartay hadaa weydiis waa suurtagal, laakiin odayaasha in la wareysta taas ku fiican tahay. Barnaamij dhalinyarada ku saabsan, barnaamij qaabka dhalinyarada u shaqaystaan, qaabka u nool yihiin, qaabka u wada xiriir u wada sameeyaan oo kale, barnaamijyaas waxaa ka qaadan karnaa.
Barnaamijyaas wuu ka baxaa, laakiin kan waa mid kadis ah, laakiin barnaamijyadas way ka baxaan.
Ka baxay, kaas inay ugu casuntidaa jeclaa lahay.
Waad mahadsantahay, insha Allah. Kusoo dhawow barnaamijka Kedis ee TV-ga Hiiraanweyn, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Magacaygu waa Cabdiwaabi Xuseen Cismaan.
Cabdi Waab, inaad su'aal ku weydiiyo diyaar muu tahay?
Diyaar baan u ahay.
Waxa aad sheegtaa xilliga la dhisay isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne oo hadda ka muuqda garabkaaga midig.
1945-tii.
Ma hubtaa in la dhisay xilligaas?
Haa.
Waa mahadsantahay, su-aasha saxda ma haleelin. Sidee u aragtaa barnaamijka Kedis ee TV-ga Hiiraanweyn?
Waan ku faraxsanahay.
Waa mahadsantahay. Kusoo dhawow barnaamijka Kedis ee TV-ga Hiiraanweyn, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Maasha Allah, magacaygu waa Maxamed Axmed Daawud.
Maxamed, inaad su'aal ku weydiiyo diyaar muu tahay?
Si fiican.
Waxa aad sheegtaa bishii iyo sanadkii la asaasay idaacadda Hiiraanweyn.
Wallaahi muddo wax badan, adiga 3 sanaa magaalada ka maqnaay, 5 sanaa magaalada ka maqnaay, waa taas ma sheegi karo.
Guud ahaan buu inaga intaa barnaamijka Kedis oo ah barnaamij toddobaadla ah oo maalin weliba oo Khamiis aad ka daawataan TV-ga Hiiraanweyn. Barnaamijka waxa aynu su'aalooyin kala duwan ku weydiinayna shacabweynaha ku nool magaalada Beledweyne. Su'aalahaas oo ay ku xusunaayeen abaalmarino aynu idinkugu talagalnay ama ay idinku talagashay idaacadda Hiiraanweyn. Guud ahaan buu inaga intaa barnaamijka, anigoo Ramle Cismaacan idala socodsiinayay. Inta aan barnaamijkan mid lamid aynu ku kulmi doono, sida ay amaanaan leh.